Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo deedamaya Bariga Dhexe, siiba dalka Sacuudiga, ayaa sheegaya inay dayac iyo darxumo ka haageen dadkii Soomaali Maxamed ee guriga Eebbe u tegey sidii ay u soo gudan lahaayeen xajka iyo arrimaha kale ee uu Eebbe ku leeyahay. Dadkan oo ku sugan Maka iyo Madiina ayaa la sheegayaa inaan la geynin hoy la sheegi karo, tiyo lagu daadiyey dooranlabalayaal dacalbasar ah oo aan gebi ahaanba lahayn meel wiiqa la dhigi karo amaba la jiibsan karo. Waxaa lagu soo warramayaa inaan la ag marin goobaha loogu talagalay in la dejiyo dadka majaa isugu tegey, tiyo waaba looga taagtaagay meel uu anfigu ka dhacayo amaba ay samadda iyo ciriiddu rubaha dhigatay. Waxaa la tibaaxayaa inay qaarkood neeftu ka soo bixi weyday, halkaa dar ka mid ah oo waayeel u badan lasoo sheegayo inay ka aguugtay, islamarkaana ay u kaceen xaggii loo badnaa. Dadkan oo laga qaaday shilimo aan yarayn ayaa la tilmaamayaa inaan la siinin wixii ay dowga u lahaayeen, ama inay duulkii wadayna u sheegeen inaanay u haynin intii loo qabtay wax ka gedisan amaba dhaama. Iyaguna wacaalaha nagaga soo jirfanaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya in maanta tiirka laga furay nin lagu magacaabo Farxaan Booyaah, kaas oo lagu tigtigay geed qudhaanjo leh oo looga gol lahaa sidii qudha loo dhaafin lahaa. Ninkan oo horeyfka u dhaafiyey ninuu baaruud wadnaha kaga dalooliyey ayaa dhowaan lagu xukumay in loo diro tii loo badnaa, isla jeerkaasna laga dabageeyo ninkii gacantiisa eersaday ama la ysaga soo dhigay. Qabaradii hore ee saaka oo ahayd amintii la maaganaa inay ninkan ku dhugtamaan baydaryadii loogu talagalay ayaa la dheehanayay, iyadoo ay arrimaha oo dhammi cayn wareegeen xilli uu goobta soo gaadhay aabbihii dhalay marxuumkii la dilay, kaas oo gebi ahaanba xadhigga ka furay ninkii tiirka ku labadiblaysnaa. Duqan ayaa sheegay inaanu waxba u haysan wiilkan dilka ah u qoola, taa beddelkeedana ay la noqotay inaanu labada wiil iska dabageynin, balse ay la noqotay amaba la ahaatay in xadhigga laga furo, maadaama oo hore reerkaa looga toogtay wiil kale oo isagana lagu yeeshay. Arrinkan ayaa noqday mid si weyn ay dadku u bogaadiyeen, tiyo duqa lagu ammaanay tallaabada geesinimada leh ee wiilkaasi ugu jidameeray.
Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi.
Iyana wararka dhiilada leh ee ka imanaya gudaha ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in ooda loo rogay, islamarkaana iridaha la isugu dhuftay fireeyihii dowladda, gaar ahaan qaybtii wax loogu qaban jiray dadka ay wax ka soo gaadhaan qaybaha xanguulaha iyo meelaha aadka u nugul ee uu garaadku ka midka yahay. Ninkii ku magacawnaa qaybta maanka ee fireeyaha ceelka Hargeysa oo u dibinjaaqay duulka wararka mishiiqsada ayaa tibaaxay inay biyo kama dhibcaan tahay xogaha sheegaya in buuxsin lagu gooyey qaybtii lagu qali jiray dadka ay jugtu madaxa ka soo gaadho, kuwa uu xanguuluhu kala go'o iyo weliba dadka ay madaxa buradu ka soo baxdo. Wuxuu sheegay inay qaybtani ahayd mid ay dad badan ku badhaadheen, gaar ahaana danyarta oo dhankiisa ku soo eeran jirtay, maadaama oo aanay haysan cuud ay ku tagaan fireeyayaasha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo amaadh badan ka qaada dadka walkadiidaya ee docdooda isoo majiira. Wuxuu intaa raaciyey inay dowladdu ku doodayso ama isla soo aluubtay in la waayey oo aan lahaynin taanooyinkii lagu kala waday qaliimadii dadka iyo wixii naf soo mooda ee ku soo tibada fireeyaha Hargeysa, taa darteedna ay dan moodeen in albaabada la isugu dhirbaaxo. Wuxuu bitiyey inay arrintu sidan ka guda weyn tahay, islamarkaana ay qolyo kale ismariyeen gambooyinkii loogu talagalay in dadka wax loogu qabto. Fireeyaha guud ee ceelka Hargeysa ayaa ah kan keliya ee lagu baanto dadka uu dherigu saabka kaga jiro iyo weliba kuwa aan haysan wax lagu boogadhayo, gaar ahaan dhakhaatiirta ay leeyihiin duulka gafanaha noqday ee ku mamay dhiigga iyo dheecaanka bulshada ay dhalaal walba baadhaan, kuwaas oo aan jixin jixin, isla jeerkaasna uu qorshahoodu yahay inay iska labaliqaan hadba wixii soo gala, siiba inay dulaca ka furtaan dadka dhankooda u soo irkada.
Marka waxaa soo kordhay in qaybtii Maamulka cisbitaalku uu xidhay. Taa la xidho, Mustafa ahaan anigu faa'iiday ku jirta. Faa'iidadu waxay ku jirtaa ta shakhsiga ah in qaybtaa la xidho.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddidii guud ee beelaha Ciise Muuse, loona yaqaanay Dan iyo Duco, oo aan lahayn meel la saro islamarkaana ay ka muuqatay cadho iyo dhirif, ayaa sheegay in loo soo galay tiyo arrinkoodu yahay curadaba loo soo geliyo inankaygiina ka baa ka goday. Waxay sheegeen inay xukuumaddu lugta ku walaaqayso, taasoo ula labalxaasatay inay fitir iyo faatir u qaado guddidii beesha, kuwaasoo ay macagan tahay inay ka hoosgeyso halka dooxa Waahayn bad waqooyi kaga daro.
Xukuumaddu hadday ku jirto iyadu kala qaybinaysana, ku kala qaybsami mayno. Ciise Muuse midnimadiisa waa laga shaqaynayaa, waa la ilaalinayaa. Dan iyo Ducaana mandatekii u haysataa.
Waxay tibaaxeen in laga soo daba istaadhayo guddi kale oo dabakeeriya. Waxay ku goodiyeen inaan guddi loxosa lasoo tubi doonin teeriya inta dalka looga dareerayo doorashada cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda.
Dowladduna sidaa odaygu sheegay dee ma kamaanaa filindi.
Waxay ka sanqadhiyeen in rag Hargeysa beerdhigaalayn ayaa ay falkinayaan sidii guddidan Dan iyo Duco loo kala diri lahaa ama looga hoosgeyn lahaa meel daran iyo meel daadays.
Jira dowladda ay Ciise Muuse u qaybqaybinayso maanaan garan. Waxaan weydiinayaa dowladda, maxaa idinkaga jira ee ka helaysaan inay Ciise Muuse qaybqaybsaan, shiraan jirina u qabataan?
Waxay tibaaxeen in xilli aanay guddidan Dan iyo Duco iyo xukuumaddu isku tuurin lafa timireed, misena ay jiraan qolyo ku foogan in midba meel laga tuuro guddidani, kuwaasoo u adeegaya xukuumadda madaxweyne Biixi. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Iyadoo Dan iyo Duco aan dowladda mucaaridinba, inay ragga doonaya shirarka iyo Ciise Muuse qaybqaybintiisa inay dowladduna ku dhex jirto.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco, duqa magaciisa layidhi Muuse Dalab, ayaa ku hanjabay inaanay u dulqaadan doonin gacantugaalaynta lagu bilaabay guddida beelaha Ciise Muuse ee Dan iyo Duco. Iyana wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay soo baxday qoraal ay koonfurta Soomaaliya u dawisay sida tan iyo ceelka Daarasalaam, taasoo ay ku duraamanayso in la kala dhex ordo iyada iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Qoraal lagu soo joogjoogsaday oo lasoo huluuqsiiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay inaanay koonfurta Soomaaliya diidanayn joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka ceelhaya gobollada dhexe, xilli la og yahay inuu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay go'aan ciidamada Itoobiya lagaga saarayo koonfurta Soomaaliya, taasoo ay ganafka ku dhufatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadan ayay koonfurta Soomaaliya kaga dalbatay dowladda Tanzaniya sidii ay uga soo shaqayn lahayd in laysu soo manaqateeyo ama laysu soo dabaalo xukuumadaha koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagaga arrinsan doono sidii looga laaban lahaa inay ciidamada Itoobiya ka fiidkacaan gobollada dhexe, maadaama oo ay muhiim u yihiin nabadgelyada guud ee koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaa bitisay inay dowladda Itoobiya ku kala ufoodeen is-afgaradkii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa ee daaranaa saldhigga ciidan. Waxay sheegtay inkastoo uu dhacay kala taantowgii, haddana loo baahan yahay sidii looga wada xaajoon lahaa saldhigga ciidan ee Itoobiya ka qoobinayso xeebaha biyaha badda cas, maadaama oo ay ku bedelanayso doorka ciidamada Itoobiya ku leeyihiin la dagaalanka kooxaha afka duubta ee ka alaaqaysanaya koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya. In la wadi jirayba dowladda Tanzaniya ee ay koonfurta Soomaaliya u cabatay ayaa ka dhookaysan guddoomiyaha golaha nabadgelyada ee Ururka Midowda Afrika, tiyo la naawilayo inay wax kala qabato arrintan ay uga ergootay xukuumadda Daarasalaam. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya xogihii qarsoonaa ee sheegayay inay wax isla ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo xaalkoodu ahaa qowda maqashi waxna u qaban. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey.